Ilmahii agoomahaya anigu gurigaan dhex fadhina, afkoo nooga wareegsan inaan dhisanay in nala ogolaadaan ma rabaa. Halaan kugu nimintaas le waa iyo codsi in dhulkaas inaan nala ka qaado unka ilaa xaq u leh dukumentiga inaad soo hubiso ku ogol.
Aabbaheeyaana iska leh, waa sabaroog, waad aragtaa umalaynaa. Cumar tugunbana wuu ku dhegan yahay oo sugnaansho ah inuu dhulkaas sax yahay.
Maalin Arbacada gurigaas la jebshay.
Ya.
Maalinta Arbacada gurigaas la jebshay.
Haye.
Gurigaas maalinta Waa la jebshay.
Guriga hadda waa jaban yahay adiga.
Marka isagoo qubsano uu dhex yaal, aniga waxay gama maqana. Marka afka laga tuuray ee laga jebiyey, ijaaraa deganaay waa ka kala cararay. Anaa imid idoo ilaa mid afarta koon la garaacay, waxna sii burburaayo. Wadaadka ijaarkahay guriga deganay wuxuu yidhi hajebina, anaa duusaayey. Waa imiday. Haddaan imiday waxaan idhi halaha dhiman anaa duusaa, intay nagu soo noqon anaa dhulka dhiga. Runta ilaa runta ilaa loola naqaa. Dhulka ii yaal qashinkii aan waxaan jajabshay dhulka ii yaali ma jajabin, tartiib ma u fuqsan. Afkiisana waa soo wareegsan. Qamiiskow, Jimca, lama, sabti, saddex, afar, Isniin, shan, Talaada, lix, xala ma ahe. Dhexdaan ka jiif. Indhana meli. Igaarkaas Cabdirashiid ha ku qoran guriga oo iska leh. Abkowgiisaan ah. Adoogiis waa dhintay. Adoogiis anagu la dhashay waana dhintay. Ma garat? Ilmahii agoomahaya anigu gurigaan dhex fadhina, afkoo nooga wareegsan inaan dhisanay in nala ogolaadaan ma rabaa. Halaan kugu nimintaas le waa iyo codsi in dhulkaas inaan nala ka qaado unka ilaa xaq u leh dukumentiga inaad soo hubiso ku ogol.
Wadooyinkii oo anaga 20 la hormari jiray 10 laga dhigaa lagu hayo. Marka inaan inta hubinta ku jirto aan mataqaan dhulkii lagu dheelino, aan naqshadii la bedelin oo dhulka atoma wadooyinkiisi lagu dheelino, ay saacado saaka injineeraa joogeen intaas.
Okay.
Rabbi caalamiin, ilmo agoomana waan leeyahay. Aabbaheeyaana iska leh, waa sabaroog, waad aragtaa umalaynaa. Cumar tugunbana wuu ku dhegan yahay oo sugnaansho ah inuu dhulkaas sax yahay. Marka waa kaa.
Annaga hadda maadaama aad soo cabateen dhulka, horta inaan intii dhineed aan la jebin ilaa dukumentigiina laga caddaynayo waa ka shaqayhaynaa. Dukumentigaana waqti kooban aan xogtiisa aan kusoo hubihaynaa. Wixii caqabada oo intaas yimaada, annagu waa mashquulsanaa, howlaha anaan ku jirnaahe, nala soo xiriira oo waxaa dhahdan xaaladaasaa taagan. Warkuna intaasuu ka ogyahay, waana mahadsantihin.